Afku igu dhigay, wuuna i kufsaday, abtiyo.
Waa isla habeenkii geerida hooyada, weli lama aasin.
Lama aasinba dee, sote gurigan baaba lay keenayba, meydka lama dhiqin, lama aasin, markaasunbayba dhimatay. Waa cishaayigii markaa meelahaas maqrib yar hortiina way dhimatay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal ka waran, Ilaah baa idinku dhaariyey, dadkaasaa aamusan oo dhibaatadaas ay ku dhacday baa jira. Ka waran, Ilaah baa idinku dhaariyey. Haye.
Marka abti markuu sidii igu sameeyey, dadkoo dhan dee geriday ku mashquulsanaayeen. Anigii waa muraar dilaacay, waa naxay, yacni waxaan sameeyey waan garan waayey. Cidna umaan sheegin, waa aamusay markaas. Aroortii markii waagu baryay, bartii baan ku seexday, aan ku gam'ay. Aroortii markii waagu baryey, hooyaday hadday dhimatay, habeenkii geeridii intaan la qaadin markii sidaa u go'day ayaa waxaa laygu dhahay, dee habarartay baa tiri, gabadh intay igu tiri meesha joogtay geerida bay ku tiri, orod oo gabadha yar gurigaygii gee, ciyaalkii u gee. Ani markaa meesha geerida hooyo markay dhimatay waa layga kaxeeyey.
Haye.
Waxaa lay geeyey gurigii, ma garanaysaa, habarartay gurigii anoo halkan iska
Isla habeenkii markaa geeridu dhacday.
Geeridu wayba taalaa, meydka lamaba qaadinba. Waa ooyey, waa baroortay. Deetana waxaa la yidhi gabadha yar hala kaxeeyo oo guri kale hala geeyo, xoogay sidii bal u kala degto inta meydka la qaadayo, xaaladdu degaso.
Haye.
Guriga habarar baa laysoo kaxeeyey, gabadh baa soo kaxaysay, waa laysoo khasbay, guriga habarar baa lay keenay. Guriga habarar baan qol baan galay, maaragtay aan ku dhex ooyayey. Marka waxaa jooga guriga habaryar, caruurtii baa joogta, waxaa kaloo jooga nin, ma garanaysa, ay hooyada xagga hooyo qaraaba ahaayeen, maadeer fog ahaayeen, oo dibadda ka yimi oo qol deganaa.
Haye.
Inankii baa isoo galay, abtiyo see tahay, iska aamo, hooyo Allaha u naxariisto, waa la wada dhimanayaa abtiyo, waa la wada dhimanayaa, Ilaahay hooyo ha u naxariisto, iska aamo. Aduu laabtu i geliyey siduu maaragtay ii sasabayey ee caruurtii kale markay seexseexatay, abtiyo waa i kufsaday.
Yaa.
Markuu siduu ii sasabayey abti.
Taalo guriga habaraa lagu geeyey.
Haa, guriga habarar baan joogay.
Haye.
Marka uu markii hore dee naxariis buu ii muujiyey, abtiyo iska aamo, waa la wada dhimanayaa, kulligan waan dhimananaa, cid haraysaa ma jirto, cid noolaanaysaa abtiyo ma jirto. Laabtuu i geliyey, dee naxariis buu ii muujinayey.
Haye.
Adigu siduu naxariis iigu muujinayey, ii sasabayey, waxun buu iigu sameeyey markaa abti.
Habeenkii geeriduna way taalaa.
Way taala geeridii, hooyo lamaba qaadinba.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Weligay ma maqal. Qof maqlay mid ku jira waxaasoo kale. Geeridoo taalla isqaniine. Geeridoo taalla. Acuudu billaah. Haye. Maxaa tiri? Geeridii habeenkii geerida dhacday.
Haa, adigu geeridii markay dhacday, meydkii oo markay sidaa u go'day, adigu maqrib oo kale ayay hooyo go'day. Maqrib markay go'day waxaa dhacday in laygu yiri inaan ooyey dee oo xaafadii isku kacday oo meydkii may dhimatay, may dhimatay, may ka baxday, way ka baxday. Marka aniga markaa ooyey aan muraara dilaacay. Marka hooyaday dee wax u badana anigoo keliyay tee haysatay oo ubad kale ma jirin.
Haye.
Markaas waa muraara dilaacay, waan cararay, hooyaan ku dhigay oo laygu leeyahay way ka baxday. Anigu markaa ma aaminsan inay ka baxday oo wax yar bay hooyo xanuunsanaysay.
Wax u wada markaa keligaa baa ku dhashay.
Keligay, hooyaday keligay bay dhashay. Aabahay anoo yar buu dhintay. Marka hooyaday keligay suuqli bay ahayd, keligay bay soo korisay, yacni nin dambena ma aysan guursanba.
Haye.
Marka markii meydkii sidaa maaragtay la yidhi way go'day, go' dusha laga saaray, anigii waa muraara dilaacay, waa ooyey. Haddaan ooyey oo muraara dilaacay, habareertay dadkii oo dhan baa soo yaacay. Marka qolkii meydku yaalay baan kolba furaa, kolba waan ku cararaa, alla hooyo, hooyo miyaad iga dhimatay, alla hooyo maxaa kugu dhacay. Marka adigu habarartii baa tiri gabadha yar hala kaxeeyo oo maaragtay gabdha laba gabdhooda kale igu dartay.
Wallahi waa xanuun wallah. Waa inan yar oo hooyadeed keligeed dhashay u fiirsay ah oo 12 jir ah oo hooyadeed keligeed dhashay walaalo dhalan ay ka dhimatay. Bal waxa ku dhacaya soo socda dhegeyso. Ku soco.
Marka markii gurigii habareer la igeeyey ee aan habareer gurigeedii aan joogo ee aan qol halkana ka ooyayo, aan iska muraara dilaacsanahay, ayaa abtiyo ii soo galay. Marka abtigu waa nin dibadda ka yimi oo guriga habareer buu qolka deganaa. Abtigii ruma marka hooyadii lama dhalan, laakiin adigu ay ilmaadeer adigu.
Haye.
Marka abti baa ii soo galay, abtiyo maxaa ku helay? Abtiyo hooyo Allaha u naxariisto, waa la wada dhimanayaa, inagoo dhan baa dhimananaa, qof adduunkan baaqi ku ahaanaya ma jiro. Aamus laabtu igeliyey, waa sii ooyaa. Aamus iima yaalo, hooyaday baa dee caawa dhimatay oo xabaalaha la geen rabaa. Sidaa darteed ma aamusi karo, laabtuu igeliyey, wuu i aamusiiyey. Deetana adiga markii dambe carruurtu kala seexseexatay, siduu marba iigu soo noqonayay marna u baxayey.
Maaragtay afku igu dhigay uuna i kufsaday abtiyo.
Waa isla habeenkii geerida hooyada, weli lama aasin.
Lama aasinba dee, sote gurigan baaba lay keenayba, meydka lama dhiqin, lama aasin, markaasunbayba dhimatay. Waa cishaayigii markaa meelahaas maqrib yar hortiina way dhimatay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal ka waran, Ilaah baa idinku dhaariyey, dadkaasaa aamusan oo dhibaatadaas ay ku dhacday baa jira. Ka waran, Ilaah baa idinku dhaariyey. Haye.
Marka abti markuu sidii igu sameeyey, dadkoo dhan dee geriday ku mashquulsanaayeen. Anigii waa muraar dilaacay, waa naxay, yacni waxaan sameeyey waan garan waayey. Cidna umaan sheegin, waa aamusay markaas.
Mhm.
Aroortii markii waagu baryay bartii baan ku seexday, aan ku gam'ay. Aroortii markii waagu baryey, habaryar ay noo timi. Aroortii habrar markay noo soo gashay, habrar habeenkii sidii bay nagaga dhaxday. Baan habreer ku idhi, intaan markaan habreer arkay baan soo booday, "Habreere, guriga hooyaday igee, anigu guriga hooyaday baan rabaa inaan joogo, ma joogi karo gurigan." Waxay ku tiri, "Habaryar, hooyo waa la qaaday, hooyo waa dhimatay, Allah ha u naxariisto, anaad ila joogasaa, anaa ku haynaya, anaa ku korinaya, iskuulkaagii malcaamadaadii baa tegaysaa. Habaryarey, maaragtay waa la wada dhimanayaa, qof noolaanaya ma jirto." Aniga maaragtay arrintan kala iisii raacsano, yacni sidii iyo si ka badan baan u ooyayaa.
Mhm.
Marka habeenkii wuxuu igu yidhi, "Ha isku dayin inaad wax sheegto, nolosha anaa kaa saaraya, wax walba anaa kuu qabanaya, waa ku kaxaynayaa, tigaabaan ahay."
Waa kii ku xumeeyey.
Haa.
Haye.
Marka adigu habreer wuxuu ku yidhi, "Gabadha yar iskuul iyo malcaamadoona ha u dirin, ha iska joogto, way aad bay u murugsan tahay." Kolba wuu iisoo galaa, lacag buu isiiyaa, kolba wax buu isiiyaa. Marka abtiyo, "Waxba ha igu samayn baa ku idhaahda, waa ku baryaya, mar dambe waxaasoo kale ha igu samaynin." "Waxba ma kugu samaynayo, iska raali ahaw." Lacag buu isiiyey, "Cidna ha u sheegin." Hayabaa idhi, anna cidna uma sheegin runtii.
Haye.
Yacni wax walba waxay igaga weyneyd hooyadayda dhimatayna mar kale arkaynin. Abti oo maaragtay midda kale anigu abti rumaan moodayey oo ay hooyo dee wax dhow isku yihiin.
Mhm.
Habarartay wuxuu ku yidhi, "Gabadha yar waxaan rabaa inaan wax u qabto, inaan kaxeeyo, Maraykan geeyo."
Mhm.
Abti markaa Maraykan buu ka imaaday.
Haye.
Mar haddii hooyada dhimatay, waxaan rabaa bal inaan wax u qabto.
Mhm.
Waaba lagu farxay arrintii. Waxaa dharkaygii iyo hawsheedii oo dhan baa la galay, dharkii baa la ii maydhay, waa la ii diyaariyey. Abti baa halka gacantayga qabsaday.
Ma ninkii baad raacday?
Haa.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Oo qofna umaad sheegin.
Waa kan igu yidhi, "Waxaas ma sheegi kartid, haddii kale waa lagu caayaya, waa lagu ceebeynsanayaa, wax kasta maalin kasta lagugu caayaya, carruurta iskuulka ku caayaysa, kuwa malcaamada ku caayaya, noloshaada waa u dhammaanaysaa."
Adkaatay, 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 fogaatay. Haye, maxaa soo socda marka?
Abti halkaasaan gaari ka raacnay, ilaa Addis Ababaan tagnay.
Haye.
Addis Ababa markaan tagnay, habeenkii hoteel baan degnay. Hoteel buu kareeyey, hal qolna wuu kareeyey.
Hal qol.
Haa, hoteelkii wuxuu yidhi, markaa waxaan ku yidhi, "Abtiyow, haddana inaa wax igu samaysid baa rabta, maxaa halka qol noo dejisay?" Markaas wuxuu igu yidhi, "Abti, waxba ma kugu samaynayo, hoteelka qolkan keliya ka bannaan, hoteelka uu buuxaa, abtigaa baan ahay, waxba ma kugu samaynayo, anii hore kugu sheegay, aamus, iska soo seexo."
Weligii waxaan u maqal wallah. Haye.
Abtiyo, habeenbarkii markay ahayd ayuu wixii habeenkii oo kale igu sameeyey, uuna i kufsaday.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Waan ooyey habeenkii, laakiin wuu ii hanjabay, rarbaaxuu igu dhuftay. Wuxuu igu yidhi, "Ma hadli kartid, halkan ma aha meeshii habrartaa joogtay, Soomaaliyana ma aha, mana hadli kartid." Habeenkii oo dhan rafaad ba ii ahayd, kolba iigu soo noqnoqonayay. Aroortii markay ahayd ayaa buu baxay, anna anoo isla markaa wuu soo noqonayaa oo maaragtay hawshuu sheegaya buu ku gelayaa.
Hmm.
Duhurkii markay ahayd uu soo bixi soo noqon waayey baan qolada maaragtay rabsashanka u tegey. Waxaa idhaahday, "Aaway abtigii i waday ee maaragtay qolkan karaystay?" Waxay igu dhaheen, "Kuma fahmine, sug, Soomaali baa tahay, haa, sug, kuma fahmine." Marka hoteel weyn oo xabashi leeyahay buu ahaa.
Mhm.
Gabdhaha Soomaaliyeed waddada maryaa loo yeedhay, "Tayar bal fahma waxaa kugu dhacay. Aniga nin baa i waday abtigaya ee maaragtay hoteelkii ayuu ila joogay, wuu iga tegay, hadeerna ma garanay meel u aaday." Marka hoteelkii wuu tegayba, hoteelkii wuu igaga baxsaday.
Ma hotelkuu kaaga baxsaday? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
De waaba yar tahay bay igu dhaheene, maxaa yaa ku wadayo? Abtigay baa i waday, meeye? Ma garanayo. Dadkii baa la weydiiyey, Lacagtii wuu bixiyey, saaka wuu baxay. Dee inay israaceen baan moodana, gabadha yarna wuu watay. Halkiibay gabdhihiibaa i kaxeeyey, igu nagu yidhi bal ina keen. Gabdhihii markay i kaxeeyeen ee maaragtay waan yarahay markaa, 12 jir baanahay iyo xoogay, aduu sanadka 13aad baan dhexda kaga jiraa. Marka waxay igu yidhaahdeen ina keen, way i kaxeeyeen. Mar allihii markii maaragtay aan 2 wiig meelaha la joogay bay igu yidhaahdeen magaalada miyaadan cidna ka aqoonin? Ma halkanaad rabtaa inaad iska fadhido? Ani cid ma garanaya baan ku yidhi. Hooyaday way dhimatay, aabahay anoo yar buu dhintay. Ninkaasi wuxuu igu yidhi, habarartii wuxuu ku yidhi waan kaxaynayaa gabadheer maadaama hooyadeed dhimatay. Hoteelku igaga tegey, waxyaalo xunxunna wuu igu sameeyey. Waxay yidhahdeen meeshan maaragtay shaqiya wax raadraadso, sababtoo ah meeshan keligaa ma noolaan kartid. Adigu gabdhihii haddana dee weji xun bay tuseeno oo iskaga soo baxay.
Haye.
Gabdho kale oo maaragtay qol ku jiro oo ilaa iyo shan hablooda baa maaragtay u tegey. Waxay igu yidhaahdeen annaga noo kaalay, annaga nala joog, noo shaqee.
Acuudu billaahi. Ilaahayow, wallaahi hableheenna haddii laga hadashiyo show wax kasta waa laga maqlayaa. Habeenba sheekaba sheeka ka daranta. Markaa meesha waa Addis Ababa?
Waa Addis Ababa.
Haye.
Gabdhahaasaa waxii dukaanka wax iga dirsadaa, laxooxdaa u dubaa, cuntadaa u kariyaa, waa u shaqeeyaa, meelaan seexdana way siiyeen.
Haye.
Gabdhaha marka niman baa u yimaado oo maaragtay meelaha iyo dibidaha ka yimaada, nimankaasay saaxiib leeyihiin. Qaar habeen habeen bay saddex maqan tahay oo laba keliya iyo anigu kusoo hadhnaa, habeen habeen ba anigii xabad keliya kusoo hadhnaa, afar maqan yihiin. Marka maalintii dambe sanad baa saa ku dhammaaday. Sanadkii markuu saa ku dhammaaday, waxaa dhacday ina maaragtay inamadu guriga ugu yimaadaan. Marka nin baa yidhi gabadhan yar baa rabaa habeenkii dambe. Gabadh yar baa rabaa markuu yidhi, gabdhihii gabadh ka mida ayaa tiri anaa guri anaa hoteelka kugu keenaya, iga sii hore adigu. Gabadhi way ii labistay, dhar bay ii xidhay, waxay igu tiri ina mari oo soo shobi garaysananaa, waxbaan kuusoo iibinaya. Waxyaala yar bay ii soo iibisay, hoteelkii bay i geysay. Hoteelkii haddaan tagnay, nin baaba gacanta iga qabtay, qolkii la galay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa
Ninkaasi wuxuu igu yidhi lacag baan ku siinayaa, maaragtay gurigana haddii aad maaragtay ogolaan weydo way kaa saarayaan. Dibadda maaragtay ayaa maaragtay xabashidu say doonaan bay kaa yeelayaan. Ila joog, aniga ila joog, markaa lacagtaada iyo biilkaaga anaa ku siinaya, hadday xataa ku eriyaan anaa guri kuu kareynaya. Waxyaalahaas oo dhan buu igu yidhi. Anigana waxaa ii daran in la i eriyo oo maaragtay guriga la iga saaro. Dhaxaan daran baa jirta, cid meel lihi, hooyaday waa tii dhimatay, aaba weligeyba maan arag. Ninkii sidiibuu guriga igu geeyey, wuxuu yidhi arrintan cidna ha u sheegin.
Yo, wallaahi billaah, wallaahi waa sheeko murugo la wallaah.
Gabdhihii maalin kasta sidii bay iigu carinayeen, haddaan ninkaa ogolaan weydo naga bax. Nimanka inta lacag ka qaatan bay habeenba nin igu daraan. Habeenkii u dambeysay ay nin igu darayeen, marka ninka anoo la soo socda jidka ayaan maaragtay waa ooyey. Marka wuxuu igu yidhi miyaadan adigu raalli ka ahayn, maxaa u ooyeysaa? Hoteelkii wii la tegay, waxaan ku idhi aniga dhibkaasoo dhan baa igu dhacay, gabdhahana sidaas ay ii isticmaalaan, abtigay baa saa igu soo sameeyey, wax kastaa uga sheekeeyey, wax kastaa igu soo dhacay, hooyo melihi, cid melihi, ehel melihi, waa ku baryaa waxba ha igu samaynin.
Haye.
Ninkii wuu ooyey, wuu qiirooday, wuxuu igu yidhi waxba kugu samayn maayo.
Maasha Allah. Markaa ma kugu cusub yihiin mise waa kii hore un?
May, waa ku cusub weeyaan.
Haye, dadka Ilaahay isku mid kamuu dhigina.
Wuxuu igu yidhi ma intaasoo dhibaataa baa kugu dhacday? Haa. Hooyadaa meeda? Hooyaday way dhimatay. Marka wuxuu igu yidhi waayahay, waxba kuguma samaynayo. Waxaad samaysaa xaafad. Wuxuu i geeyey gabadh buu ii geeyey, guri buu i geeyey, wuu i kaxeeyey. Waxaan ku yidhi dharkaygii baan soo qaadanayaa, kuwa ha u tegin buu igu yidhi, anaa dharkuu iibinaya, yaan ogaaninba meeshaad aad tagtay. Suuquu i geeyey, dhar buu iga soo iibiibiyey, lacag buu i siiyey. Wuxuu i geeyey markaas guri gabadhii. Wuxuu ku yidhi gurigaa kiradiisaan ku siinayaa, qolkaas qolka aniga iga kire, kiradiisaan ku siinayaa, gabadha yar bay deganaanaysa, halkaas ha iska joogto. Telefoon buu iisoo iibiyey. Marka xoogay buu joogay. Markuu 2 wiig meelaha joogay buu igu yidhi ka waran anigu haddaan ku guursado oo aan noloshan kaa saaro oo aan ku kaxeeyo?
Maasha Allah. Wallaahi billaah qof fiican buu ahaa.
Marka waxaan ku idhi haye baan ku idhi, nolosha haddaad iga saarsid, aadan naagihii igu celinayn, naagahaas way i dhibaateeyeen, habeenba ninkii u yimaada ayay i raaciyeen, markaa saasaan rabaa haddaa maaragtay nolosha iga saarisid.
Haye.
Ninkii waa isguursanay, wuu i guursaday.
Maasha Allah, maasha Allah.
Markaa dacwad buu ii bilaabay. Qolkii gabadhii uu qolka iiga kareeyey buu sidii aan u deganaa wuu baxay, dacwad buu ii bilaabay. 8 bilood kadib waa baxay.
Haye.
8 bilood kadib haddaan baxay, waa u tegey, guribuu ii kare, gurigiisuu deganaa baan ku tegey, halkii baan ku noolaa. Ilmaha markiiba uur u qaaday, ilmihii baan dhalay, ilmo kalaan dhalay.
Maasha Allah.
Ilmihii hore markaan dhalay kadib ilan Nolol adag buu ninkan iga soo saaray, laakiin wax naxari wax jacayla uma hayo markaas.
Acuudu billaah, ma qofka dhan ee ku soo kaxeeyey ee waxaasoo dhiba kaa soo saaray?
Waxaasoo dhibuu iga soo saaray, laakiin wax jacayl, yacni waxaan qalbi xanuun ahayn ma hayo. Wax jacaylo aan dareensanahay ma jirto, laakiin dee waan la joogayo, aniga xaaskiisii ah ee carruurta u dhalaya ee guriga jooga.
Hey. Okay, markaasaa u wada nooshiin marka?
Noloshiibaba nagu adkaatay maadaamaanan jacayl u qabin. Cunto ma kariyo, 24 waa iska jiifaa, waxba ma qabto. Ilmaha wuxuu ii yimaadaa anigoo maaragtan caana siinin, waxba siinin. Shaqadii markuu ka yimaado jikaduu galaa, caanuu siiyaa, cuntuu kariyaa, xataa aniga ka cun cuntadan cun buu igu dhahaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Sidii baan ilmo kale ku dhalay. Adigu caruurtaas isagaa haya. Intuu caanaha u sii sameeyo, uu u sii dhigo talaagada u geliyo, ka weyn ayuu ku yidhi, ayuu igu yidhaahdaa, caanaha maaragtay waan u diyaariyey, u diiri sii ilmahana naaska sii.
Haye.
Guri kama shaqeeyo, waxbana ha ka shaqaynayna. Habeen habeenna wuxuu noo soo qaadaa cunto ayuu banaanka nooga soo qaadaa habeen habeen markuu yimaado. Yacni anigu waxba ma qabto noloshaba, inaan maaragtay noocnaba ma ihi.
Haye.
Guriga kama shaqeeyo, sabtidii axaduu ka shaqeeyaa.
Hadda waxba ma qabatid marka?
Waxba heer baan gaadhay.